Wafdi saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaasoo kaga qaybgalayo shirweynaha booliiska adduunka Interpol qaybta bartamaha iyo bariga Afrika, kaasoo ka dhici doona magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Jenaraal Xijaar ayaa kulan gaara la qaatay taliyaha ciidanka booliiska Itoobiya, Jenaraal Temelesh Gebre Michael, maadaama Itoobiya ay la wareegayso hogaanka loo yaqaano EAPCO, markii loo soo gaabiya loo yaqaan East Africa Police Chief Organization. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa la filayaa inuu khudbad ka jeediyo shirka, isagoo ka hadli doono xaaladda amniga Soomaaliya, howlgallada ay sameeyeen ciidamada booliiska iyo wada shaqaynta ay la leeyihiin ciidamada booliiska ee dalalka Afrika. Sidoo kale taliyaha waxa uu kulamo gargaara la qaadan doona saraakiisha ka qaybgalayaasha shirkaas, isagoona kala hadli doono dib u dhiska horumarinta ciidamada booliiska Soomaaliya.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.